أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الصلاة. هذا midkaani kitaabu salaati, salaada kitaabkeedii weeye. Baabulmawaaqiiti, waqtiyaasha salaada baabkoodii weeye. Halkan waxaan ka gudagelaynaa salaada oo ka mid ah arkaanta islaamka, waqtiyada ay leedahay shanta salaadood ee faradka ah, salaad walbaba waqtigeeda iyo qofkii waqtiga salaada ku tukada fadliga uu leeyahay. Xadiidka koobaad, can Abi Camrin, Abi Camar waxaa xaggiisa laga wariyey Ashaybaani, wasmuhu magaciisuna Sacd bnu Iyaas, waa Sacd bnu Iyaase. Qaala wuxuu yidhi Sacd bnu Iyaas: xadaanii waxaa ii sheekeeyey saaxibu haadihi, middan saaxiibkeeda, addaari ee daarta. Wa ashaara wuxuuna ku farfiiqay, ashaara wuxuu ku ishaaray biyadihi gacantiisa, ilaa daari Cabdillaahi, Cabdullaahi daartiisa intii ka ah, ibni Mascuudin, ina Mascuuda, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, ayulcamali camalka keebaa axabu loogu jacayl badan yahay ilallaahi ilaahay intii ka ah caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alsalaatu, salaada ayaa loogu jecel yahay ilaahay agtiisa, salaadaasoo calaa waqtihaa, liwaqtihaa, waqtigeeda u sugnaatay oo aan waqtigii laga bixin. Qultu waxaan idhi buu yidhi: humma ayun, maxaa ku xiga markaas? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: birulwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ayaa ku xiga. Qultu waxaan idhi buu yidhi: humma ayun, maxaa ku xiga birulwaalideynka? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaadka fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: xadaanii waxaa iigu sheekeeyey bihinna, kelimaadkaas aan soo sheegnay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walow isdadtuhu, haddii aan siyaadin lahay su'aalahaan u badin lahayna, la zaadanii, jawaabahu ii badin lahaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaadu inay ka mid tahay acmaasha kuwa ugu fadliga badan, fadaa'ilul acmaal wey waxaa xadiidku ka hadlayaa, afdalul acmaali baan leeyahay, afdalul acmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan. Marka axaadiidta nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam oo xadiidkani ka mid yahay, jawaabo kala duwan yaa nabigu su-aashaas uga jawaabay, ayulcamali afdal. Marka waxay leeyihiin culamaau lxadiid, waxaa la isugu keenayaa bixasabi lmukhaadabiina, dadka uu la hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida qof walbaba laa'iq u ah ama munaasib gooniya u ah ayuu ugu jawaabayay. Matal ninka geesiga ah oo muta'ahilka u ah inuu dagaalka dhexdiisa ummadda muslimiinta anfaco oo cadowga ka difaaco, markuu yidhaahdo camalka maxaa ugu fadli badan, wuxuu nabigu ugu jawaabayay sala allahu calayhi wasalama jihaadka. Qofka birulwaalideynka xoogaa dhinacaas la rabo inuu iska xajiyana, birulwaalideynku ugu jawaabayay. Salaada xaggeeda midka ihtimaamkiisu yahayna, salaadu inay ugu fadli badan tahay sida xadiidkan oo kale yuu ugu jawaabayay. Marka bixasabi almukhaadabiina, dadka lala hadlayo sida markaas munaasibka u ah yuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Acmaashaas la tilmaamaynaa dhammaantood fadaa'ilul acmaalkaasay ka mid yihiin. Xadiidka saxaabiga wariyey waxaa la yidhaha magaciisa Cabdullaahi ibnu Mascuud, waa reer Hudayl. Waxaa kunyadiisa la yidhaahdaa Aba Cabdiraxmaan. Wuxuu xaadiray oo uu ka qayb galay dagaalkii Beder. Waxaa loo yaqaanaa Ibnu Ummi Cabdin. Wuxuu ku dhintay magaalada Madiina hijradu markay ahayd 32 sano.
Waxaa ku tukaday salaadiisii janaasada Zubayr ibnu Cawaam, waxaana lagu aasay meesha Baqiic la yidhaaho, maqbaratulmadiina la yidhaahdo, oo reer Madiine qabuurahooda ah, asagoo 70 iyo dhowr sano jira yaa halkaas lagu aasay. Wa kaana min akaabiri asaxaabati wa fuqahaa'ihim, saxaabada ragga ugu waaweyn oo fuqahadooda ah ayuuna ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu. Can Abi Camr, Abi Camr xaggiisa waxaa laga wariya Shaybaani, wasmuhu magaciisuna Sacd bnu Iyaas weeye. Qaala wuxuu yidhi Sacad: xadaanii waxaa ii sheekeeyey saaxiibu haadihi, middan saaxiibkeeda, addaari ee daarta ah. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray Sacad biyadihi gacantiisa ilaa daari Cabdillaah, Cabdullaahi daartiisa, ibni Mascuudin ah radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, waa xadiidka uu sheegay Sacd bnu Iyaase: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali camalka keebaa axabu loogu jecel yahay ilallaahi ilaahay intii ka ah, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alsalaatu, salaadii yaa loogu jecel yahay, calaa waqtiha, macnaa waxbaa loo qadaraya. Axabulcamali ila allah, axabulcamali ila allah alsalaa, saasuu macnuhu noqonaya. Camalka waxaa loogu jecel yahay ilaahay xaggiisa, ilaahay agtiisa, alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeedii aan laga bixin. Alsalaatu calaa waqtiha marka la fiiriyo xadiidka alsalaatu calaa waqtiha, macnihii macno keeni maayo salaada waqtiga awalkeeda lagu tukado ama aakhirkeeda, laakiin maqsuudku wuxuu yahay salaada oo aan waqtigeedii laga bixin weyn. Alsalaatu liwaqtiha waa riwaayo kale. Riwaayadaasa waxay u dhowdahay markaas in loo daliishado taqdiimu salaati fii awali lwaqti, salaada awalka waqtiga lagu tukado inay sii fadli badan tahay, oo markaas laamkaas yaa loo daliishanayaa in macnahu uu yahay salaada awalka laga tukado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: uma ayun, maxaa ku xiga markaas? Salaaddii waan garannay inay iyadu acmaasha ugu fadli badan tahaye, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: birulwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ayaa ku xiga, oo qofku uu baari u noqdo waalidkiis. Wixii uu dhibsanayaad ka daynaysaa, wixii anfacaya ama uu jecel yahayna waad samaynaysaa. Qultu waxaan idhi: uma ayun, markaas kadib maxaa ku xiga oo birulwaalideynka ka sii dambeeya? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaadka ayaa ku xiga, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado. Qofku inuu u dagaalamo liiclaa'i kelimati illaah, ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto, kaasaa jihaad la yidhaahdaa, oo gaalada la dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Cabdullaahi ibnu Mascuude: xadaanii waxaa iigu sheekeeyey bihinna, kelimaadka aan soo marnay oo in acmaasha ugu fadli badan tahay salaadu, oo birulwaalideynku ku xigo, oo jihaadku ku sii xigo, waxaa iigu sheekeeyey rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walow isdadtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa oo aan u siyaadin lahay su-aashana, la zaadanii, wuxuu ii siyaadin lahay jawaabta. Xadiidka labaad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: laqad kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusalli alfajr. Lawallaahi qad xaqiiqanimow kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu tukado alfajra, salaada fajarka. Fatashhadu, markaasaa waxaa xaadiraysay, macahu, nabiga micigiisa salaada fajarka, annisaa'u, dumarka, dumarkaasoo min almu'minaati, kuwa xaqa rumeeyey ka mid ah, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwo isku duuduubaya, bimuruudihinna, garaysyadooda yay isku duuduubayaan. Duma markaas ka gadaalna yarjicna, way soo laabanayeen dumarku, ilaa buyuutihinna, guryahooda intii ka ahayna u soo laabanayeen. Maa yacrifu, xaaluusan garanaynin, hunna dumarka, axadun qof, min alkhalasi, min ajli alkhalas, mugdiga darti. Xadiidkan wuxuu tusinayaa salaada fajarka Taqliis in lagu tukado, taqliis isagoo mugdigii weli baaqi yahay oo salaada waqtigeeda awalkiisa lagu tukado. Madhabu imaami Maalik iyo madhabu Shaaficina waa sidaas oo xadiidkan ayay qabsadeen. Imaamu Abi Xaniifa laakiin wuxuu leeyahay in la caddeeyo si fiican fajarka loo caddeeyo ayaa maaragta fadli badan, oo xadiid waxaa jira ku soo arooray: asfiruu bilfajri fa innahu acdamu liljri. Caddeeya fajarka oo iftiinku si fiican ha u sii caddaado, fa innahu acdamu liljri, ajarka taasaa u badan. Xadiidkaasoo Imaamu Abi Xaniifana qabsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay waa in aan salaada awalkeeda, waxaan leeyahay waqtiga awalkiisa aan salaada fajarka lagu tukan, waxoogaa la dibdhigo. Xadiidkan adilada laga qaadanayo waxaa ka mid ah daliilun calaa shuhuudi nisaa'i aljamaaca bilmasjidi maca arijaal, dumarku inay masjidka salaada jamaacada u soo xaadirayaan sida raggu u soo xaadiro ayaa xadiidka laga qaadanayaa. Marka inta raggu u baahan yahay oo ajar iyo fadliya yaa dumarkuna u baahan yihiin weeyo. Sidaasaa dumarkii mu'minaadka ahaa ee zamankii nabiga joogay sala allahu calayhi wasalam salaada fajarka ay u soo xaadiri jireen iyagoo asturan, mutalaficaatin bimuruudihinna. Markaas kadib ay raggu intaysan soo bixin ay guryahooda u laabanayaan iyadoo cid wejigooda garatay aan la arag, khalaska dartiis mugdiga salaada lagu tukaday. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalat waxay tihi Caaisha: laqad kaana lawallaahi qad xaqiiqanimow kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukado alfajra fajarka, fatashhadu waxaa soo xaadiraysay macahu nabiga micigiisa annisaa'u dumarkii, dumarkaasoo min almu'minaati kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ka mid ah, mutalaficaatin xaali yihiin kuwo isku duuduubay ahay bimuruudihinna garaysyadooda ayay isku duuduubeen. Uma markaas ka gadaalna yarjicna waxay u soo laabanayeen ilaa buyuutihinna guryahooda oo masjidkay ka soo rogmanayaan. Maa yacrifu xaaluusan garanaynin hunna iyaga axadun qof min alkhalasi, min ajli alkhalasi, mugdiga dartii. Qaala wuxuu yidhi imaamka xadiidka wariyey radia allaahu canhu: almuruudu akyisatun, inuusan dadka qaar u dhigan waa laga yaabaa. Almuruudu muruudyadu akyisatun waa dhar muclamatun oo la calaameeyey oo calamo iyo wax loo yeelay, taasoo takuunu ahaata oo laga sameeyo min khazin xariir xaggeed, wa takuunu waxay kaloo ahaataa min suufin suuf xaggiisa, oo labadoodaba waa laga wada sameeyaa. Wa mutalaficaatinna macnaheedu waxa weeye mutalaxifaatin, waa isku macne labadoodu, ay kuwa isku duuduubay. Walkhalasu khalaskuna ikhtilaadu diyaa'i subxi, subxiga iftiinkiisa dheehidiisa weye, bidulmati leyli hameenka mugdigiisa uu dheehayo, weli ayaa mugdiga hameenka wax ka baaqi yihiin. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii inuu tukado adduhra salaada duhurka bilhaajirati maalin weynta ayuu tukanayay markii zawaalka la dhaafo. Waalcasra wa yusalli alcasra casarkana wuu tukanayay, walxaal buu tukanayay ashamsu qoraxduna naqiyatun mid saafiya ay tahay. Waalmaqriba maqribkana wuxuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii wajabad ay dhacdo qoraxdu, wajabat ishamsu weeye, halkaasaa damiirku u laabanaya. Idaa wajabad ay saqadat shamsu, qoraxdu marka ay dhacdo, markaas waa qarabat, qarabat iyo saqadad iyo wajabad iyo afcaashaasi waa isku macne xadiidkan. Markii ay dhacdo qoraxdu ayuu maqribka tukan jiray. Walcishaa cishahana yusallii wuxuu tukan jiray alcishaaa cishaha, yuqadimu xaaluu hormarinayo axyaanan waqtiyaal, wa yu'akhiru xaaluu dibdhigayo axyaanan waqtiyaal. Idaa waqtigii ra'aa uu arko hum dadkii ijtamacuu xaalay soo kulmeen masjidka ku soo aruureen, cajala wuu dedejinayay cishaha. Wa idaa waqtigii ra'aa uu nabigu arko sala allahu calayhi wasalam hum dadkii Abda'u xaalay soo dibdhaceenna akhara wuu dibdhigayay si ay jamaacada u soo gaaraan. Wasubxu subxiina kaana nebiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukada haa salaada subxiga bikhalasin mugdiyuu ku tukanayay. Marka duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo subxigii iyo cishihii, shantii salaadoodba xadiidu Jaabir wuu tilmaamay. Duhurka wuxuu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam bilhaajirati. Haajirada waxaa la yidhaahdaa waqtulhajiirku waa marka qoraxdu ay kulushahay oo samada bartankeeda ay uga wareegtay dhinacii ay u dhici jirtay. Marka duhurka wakhtigaasaa ugu horeysa. Salaada casarkana qoraxdiiyo xayi ah oo saafi ah ayuu nabigu tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Maqribkana markii casarku baxo qoraxdu dhacdo wey. Cishahana marna waa soo hormari jiray, marna waa dibdhigi jiray, waxayna ku xireed qaabka dadku ay u soo aruuraan. Hadday dadkii jamaacada tukan jiray ay wada yimaadaan waa hormarinayaa si salaada wakhtigeeda awalkiisii loogu tukado. Haddii ay dib dhacaanna si aan jamaacadu u dhaafin, jamaaco badanna loo helo, ayuu dibdhigayay wey. Salaada subxigana sidii xadiidkii hore iyadoo weli mugdi jiro ayuu nabigu dadka tujinayay sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillaah, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukado alduhra duhurka bilhaajirati maalin weyntuu tukanayey. Walcasra casarkana wuu tukanayey walxaal ashamsu qoraxduna naqiyatun ay saafiya, mid saafi ah ay tahay oo aan boorboorkii iyo waxyaabahaasoo dhani aysan soo gaarin. Walmaqriba maqribkana wuu tukanayay idaa waqtigii wuu tukanayay wajabat ay dhacdo qoraxdu. Waalcishaaa wayuqadimu alcishaaa, cishaha waa hormarinayey axyaanan waqtiyaal, wayu'akhiru wuu dibdhigayay axyaanan waqtiyaal. Axyaanan wa axyaanan macnaheedu waa sidaas. Tan hore waxay la socotaa yuqadim, tan dambena waxay la socotaa yu'akhir. Jumladooyinkaas dambe yaa fasiraya. Idaa waqtigii ra'aa uu arko nabigu sala allahu calayhi wasalam hum dadkii musalliinta ahaa ijtamacuu xaalay soo aruureen, cajala wuu dedejinayay salaada si awalal waqtiga loogu tukado. Waidaa waqtigii ra'aa uu arko hum dadkii abda'uu xaalay soo dibdhaceenna akhara wuu dibdhigayey. Wa subxu subxigiina kaana nebiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukado haa salaada subxiga bikhalasin maca khalasin, mugdi iyo heemamaaw micigeed ayuu tukanayay. Xadiidka afaraad, can Abilminhaal, imaamka Abilminhaal la yidhaah kunyadiisa waxaa laga wariyey Sayaar ibni Salaamata ah, magaciisa Sayaara la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Sayaar, dakhaltu waxaan u soo galay ana aniga iyo wa abi aabbahayba waxaan u soo galnay calaa Abi Barzata, saxaabiga la yidhaha Abu Barza Alaslamiyi ee reer Aslam loo nisbeeyey. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abu Barzihi abi aabbahay baa wuxuu ku yidhi buu yidhi, waa salaamahee, kaana kayfa sideebow kaana nebiyu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukado almaktuubata salaada la farad yeelay, shanta salaadood sideenbaa nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha Salaamo ninka la yidhaha su-aashiisu waa sidaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh, waxaan leeyahay, faqaala wuxuu yidhi saxaabigu, kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii inuu tukado alhajiira, haajiradii iyo hajiirku isku macni, alhajiira maalin weynta wuxuu tukan jiray allatii salaadii, yusallida mafcuulkeeda wakaas. Yusallii wuxuu tukan jiray waqtulhajiirka allatii salaadii tadcuunaha aada ugu yeertaan ood ku magacowdaan aluulaa, salaaddii salaadaha ugu horreysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaadaha hameenkii lagu soo farad yeelay, salaaddii koowaadoo malaggu tujiyey waxay ahayd salaada duhurka, salaada duhurkay ahayd. Marka aluulaada salaada duhurkaa loola jeedaa. Xiina waqtigii ayuu duhurka tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam tadxadu ay tazuulu, ay samada bartankeeda ka zuusho ashamsu qoraxdu. Wa yusallii wuxuu tukanayay alcasra casarka, uma markaas ka gadaalna yarjicu waxaa soo laabanayay axadunaa qofkeen Ilaa raxlihi, gurigiisa intii ka ohuna usoo laabanayay, ilaa mansilihi, xaala kownihi mansilku fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu fog uu ku sugan yahay. Walxaal ashamsu, qoraxduna xayatun tun nool ay tahay, oo qoraxdii qorax kululoo wax gubaysa ay tahay. Wanasiitu, waxaan iloobay buu yidhi, maa shay shaygaasoo qaala uu yidhi Salaama ninka la yidhaahdaahi filmaqribi, maqribka. Abulminhaalkiyaa sidaas le, waan iloobay buu yidhi maqribka wixii uu ku sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa shanigu yustaxabu in la jecel yahay, haddii majhuul laga dhigo sidaas wey. Yastaxibu mid jecel ayuu ahaa an yuakhira inuu dibdhigo nabigu sala allahu calayhi wasalam min alcishaa'i, cishaha xaggiisa, allatii cishihii, salaaddii cishihii, tadcuunaha aad ku magacaabaysaan ood ugu yeeraysaan alcatamata, cisho geelmaal. Cishaha aad sidaas salaadda aad sidaas tidhaahdaan ee cishahaana wuxuu jeclaa inuu dibdhigo. Marka dibdhigiddaas xadiidkii hore markii loo fiiriyo, markay dadku soo dibdhacaan uu ahaa, markay soo dibdhacaan ayuu dibdhigayay si ay jamaacada u soo gaaraan. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakrahu inuu kahanayo annawma, hurdada inuu seexdo, qablahaa, qabla alcishaa'i, salaada cishaha ka hor, isagoon cishaha tukanna inuu seexdo nabigu ma jeclayn. Walxadiida, sheekadana wuu kahanayay, bacdaha, salaada cishaha markii la tukado kadib la sheekeeyo. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yanfatilu mid ka gadooma ee yansarif min salaati alghadaati, aroorta salaadeeda, waa fajarkii ayuu ka gadoomayey, xiina waqtigiibuu ka gadoomayey yacrifu uu garanayo alrajulu ninku jaliisahu kan la fadhiya oo mugdiba uusan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid akhriya oo ku akhriya salaada bisittiina, 60 aayadaha ka mida, ila almi'ati, 100 aayadood inta laga gaaro yuu halka salaada ku akhrinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan la yidhaha Abu Barzah asaguna sidii Jaabir binu Cabdillaah yuu wuxuu tilmaamay shanta salaadood wakhtigii nabigu tukan jiray, laakiin raawiga xadiidka ka soo wariya wuxuu iloobay maqribka xaalkiisa. Maqribka xaalkiisa ayuu iloobay oo wuxuu yidhi wanasiitu maa qaala fi lmaqrib, laakiin inta kale wuu tilmaamay. Duhurkii wuxuu ku tilmaamay alhajiir, haajiradii aan xadiidka hore kusoo marnay weeye, waa maalin weyntii oo qoraxdu markay samada bartankeeda ay ka zuusho. Casarkana wuxuu tukanayey buu yidhi qoraxdii oo nool oo waxgubaysa yaa qofka annaga naga mid yihiin magaalada Madiina meesha ugu shishaysa inta aaduu ka soo laabanayay marka casarka nabigu tukado sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada waqtigeedii yaa awalka laga tukaday weeye, awalul waqti yaa laga tukaday weeye casarka marka sidaas la fiirsho. Cishahana wuxuu jeclay inuu dibdhigo ayuu yidhi saxaabigani. Laba saddex xugum oo kalena waa raaciyeyo. Wa kaana yakrahu nawma qablaha, salaada cishaha isagoon tukan inuu seexdo nabigu ma jeclayn sala allahu calayhi wasalam, wuu kahan jiray. Sidaasoo kale sheekada ka dambaysa salaada cishahana karaaho weeyo, muusan jeclayn nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waa sheekada maalayacniga iyo waxyaabaha aan cibaadada ahayn. Laakiin haddii mudaakaratulcilmi ay tahay oo cilmi la kala faa'iidaysanayo ama maaragtay xugum kaloo sharciya laga hadlayo oo mowduuc wanaagsan warku ku saabsan yahay, mar kasta ayaa arrintaasi madluub tahay. Laakiin waxaa la diidayaa sheekada aan ajarka iyo cibaadada iyo khayrka midna ku tacalluqin oo cishaha ka dambaysa. Salaada fajarkana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka gadoomi jiray iyadoo qof walbaaba qofka la fadhiya oo wejigiisa garanayo oo uu u jeedi karo oo iftiinkii markaas uu soo kordhay wey. Qirada marka la yidhaahdo aayadaha uu nabigu ku akhrin jirayna sala allahu calayhi wasalam 60 iyo 100 ayay u dhexeeyeen wey. Can Abilminhaal, Abilminhaal xaggiisa waxaa laga wariyey Sayaar ibni Salaamata ah, qaala wuxuu yidhi Abilminhaal: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa abi aabbahi, calaa Abi Barzataan u soo galnay, Abu Barza korkiisa, Abu Barzihi Alaslamiyi, reer Aslam loo nisbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abu Barza uu ku yidhi abi aabbahay, abidaa faacilkii qaalada ah, Kayfa sidee buu kaana nabiyu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid u tukada almaktuubata salaada la farad yeelay, waa shantii salaadood. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Barza, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tukado alhajiira maalin weynta, allatii salaadii buu tukanayay, tadcuunaha ay tusamuunaha aad ku magacaabaysaan aluulaa, salaaddii ugu horreysay uula, xiina waqtigiibuu tukanayay tadxadu ay tazuulu ay zuulayso ashamsu qoraxdu can wasadi samaa, samada bartankeeda ay ku zuulayso, dhinaca dhicitaanka ay u zuulayso, duhurka waqtigaasuu tukanayey. Wa yusallii wuxuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam alcasra, salaada casarka. Uma markaas ka gadaal uu casarka tukado, yarjicu axadunaa qofkeen wuxuu u laabanayay ilaa raxlihi, gurigiisii intii ka ah, calaa kownihi raxligu fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu fog uu ku sugan yahay. Walxaal buu gurigiisii ku laabanayo uu gurigiisa gaarayaa qofku, ashamsu qoraxduna xayatun tunnool ay tahay. Riwaayadii horena maxay ahayd? Washamsu naqiyatun, naqiyatun iyo xayatun, laba riwaayadood ay kale yihiin. Macnuhuna wuxuu u laabanayaa salaaddii casarka in awalka laga tukaday. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abulminhaale, wa nasiitu waxaan iloobay maa shay shaygaasoo qaala uu yidhi ahay ninka la yidhaahdo Abu Barza, qaala uu yidhi Abu Barza fi lmaqribi, fii waqti lmaqribina uu ka yidhi maqribka waqtigiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yastaxibu mid jecel ayuu ahaa an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaa'i cishaha xaggiisa, allatii cishihii tadcuunaha aad ku magacaabaysaan alcatamata cisho geelmal, oo geelu marka inta lasoo xareeyo uu xiskimo ayay cishaha tukan jireen, oo cisho geelmaal saasaa macnaha looga wadaa, waqtiga neefku uu ka xiskimayo yay sugayeen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakrahu midka hada ayuu ahaa nowma hurdada qablahaa qabla salaati alcishaai, salaada cishaha ka horna la seexdo. Walxadiida sheekadana wuu kahanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama bacdaha bacda salaati alcishaai, salaada cishaha kadibna la sheekeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yanfatilu mid ka gadooma min salaati alghadaati, salaada subxiga xaggeedu wuxuu ka gadoomayay xiina waqtigii yacrifu uu garanayo alrajulu ninku jaliisahu qofka la fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid akhriya bisittiina 60-ka aayadood ayuu ku akhri jiray, bisittiina min alaayaat ila almi'ati minha, ilaa 100-ka aayadood laga gaaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.